Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo booqasho ku jooga magaalada Badhan ayaa tababar u furay difcaddii ugu horreysay lagu furi doono dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee degmada Badhan, kaasoo dhismihiisa ay hirgelisay Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa goobjooga taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka ka degmada Badhan, taliyaha qaybta bileyska iyo saraakiil kale oo ka mid ahayn tababarayaasha ciidamada Puntland. Wasiirka amniga Puntland oo ka hadlayay dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee degmada Badhan ayaa sheegay in dowladda Puntland ay muhiimadda koowaad siinayso dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada si loo helo ciidan ku filan oo tayo wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii sidaa la sheegay guud ahaan dowladda Puntland markii ugu horreysay ka hirgelisay gobolka Sanaag, degmada Badhan, dugsigii ugu horreeyey taariikhda badan ay soo jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waa soo dhoweynaynaa dugsigaas saaka loo fadhiyo furistiisii aan u wada fadhino. Aad baan runtii u soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa oo ina soo gaadhsiiyey sidaa la caddeeyey wax aan hore gobolka Sanaag u soo gaadhin. Waa sharaf iyo wanaag in xeradii tababarka ciidamada ee ugu horreysay gobolka Sanaag ay xukuumaddu hirgelisay, maantana ay horteenna fadhiyaan ciidamadii geli lahaa iyo macallimiintoodii.
Xaqiiqa ahaan waxaan u malaynayaa dugsigani waa maalin markii ugu horreysay ee gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo nawaaxigeeda intay xukunto dugsi laga dhisay intii maamul ee soo maray Soomaaliyaba ama Puntlandba. Waa markii ugu horreysay oo dugsi looga dhiso dadkeeda, in loo sameeyo meel ay wax ku bartaan. Dugsigu waxbarasho askareed keliya maha, cilmiga kalena waa lagu sii bartaayoo xeryaha lagu bartaa aqoonta. Tababarku waa maalmo yar. Maalmaha yar ee tababarka ah waxa ay ku anfacaysaa noloshaada intaad nooshahay oo dhan.
Waa markii ugu horreysay oo taariikhda sida hadda laga soo sheekeeyey laga furo gobolka Sanaag, degmada Badhan, dugsi tababar ciidan. Meeshaynu hadda arkayno oo joogno wakhti yar ka hor waxay ahayd meel la mid ah baadiyaha magaalada ku agteeda ku yaal. Maantana waa u jeedaaniin muuqaalka ka muuqda. Barnaamijka ka dambeeya tababarka ciidanka maanta loo furaayo waa barnaamij dowladda Puntland guddoonsatay oo ahayd in ciidanka dib u habayn lagu sameeyo, markaa ka bacdina tababar la geliyo. Dugsigaani waa kii saddexaad hadda oo aanu furno. Haddaanu nahay taliska guud ee ciidanka daraawiishta, dugsiyadaa aanu furray indhahaanu ku haynaynaa, waxba ka hagran mayno, ninna korkiisa biyo kama dhowro.
Maantayna waxaynu joognaa inaynu xadhigga ka jarayno dugsigii tababarka ee magaalada Badhan, gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan u soo dego dugsiga aynu haddeer joogno iyo furitaanka tababarka. Waxaa noo muuqda oo hortayada taagan dhallinyaro u qaabaysan, u diyaarsan in ay dalkan iyo dadkan iyo diintoodaba ay difaacaan, u soo diyaargaroobay, halkaa u fadhiya. Waxaan rajaynaynaa inay uga faa'iidaystaan, in ay ka midha dhaliyaan, inay ku tashadaan. Juhdi badan baa lagu bixiyey inaad halkan timaadaan, iskama iman. Wakhti badan baa la geliyey. Midhahaasi inuu natiijo yeesho inaad ku tashataan. Waxaannu go'aansannay inuu noqdo askarigu askarigii la yaqaanay oo dowladnimada iyo sharciga keliya difaacayay. Midna waa idiin sheegaynaa, aqbali mayno in magaalada tan Badhan oo dowladdu ay saa u deggan tahay oo ay dowladdu wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo ifartiga intaa la eg ay mar walba gelinayso, inuu wiil yar oo gaadhi iyo laba gaadhi wata iyo 10 wiil inta uu soo dhex galo inuu calan kale soo qaato oo dhex maro ama uu ka hadlo. Aqbali mayno, marna ma aqbalayno, ugumana dul qaadanayno. Dhammaan mas'uuliyiinta amniga ee gobolkan jooga waxay amar u qabaan Calan kale inaan gobolka laga taagi karin, cid kaleoo calan kale wadatana aysan ka hadli karin, iman karin. Hadday dhacdana meesha ay joogaan ay ku soo jeebeeyaan, xabsiga iyo sharciyadda ay horgeeyaan. Maanta oo ah 22-ka bisha labaad, maalin Axad, maalin Sabti ah, 2020, dugsigii tababarka ee magaalada Badhan, gobolka Sanaag, waa uu inoo furan yahay. Dafcaddii koowaad tababarkeediina waa inoo furan yahay. Aad ba umahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Cagta Hajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.